Wafdigii kormeerka ahaa ee hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo ku sugan gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne, ayaa soo kormeeray dugsiga Hagarwaaf, kaasi oo ku jiraan ardayda imtixaanaadka ku jira fasalada afraad ee dugsiyada sare. Wafdigan wasiirka ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, waxaanay halkaasi ardayda kula dardaarmeen in ay ilaaliyaan imtixaanaadkooda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta ee sayniska, barasaabka gobolka Daadmadheedh, agaasimo waaxeedada iyo madaxda wasaaradda, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa ardaydii dugsiga sare Oodweyne oo halkan imtixaankii uga socdo. Maanta waa maalintii shanaad, berrii tooluunbaa u hadhay. Shalay toolena waxaa inoo soo xidhmo si nabadgelya inugu soo xidhmay dugsiyadii hoose dhexe, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta iyo berrina waanu adkaysanaynaa. Ardayda waxaan leenahay hambaliyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa guul sidii Daadmadheedh wasiir lagu yaqaanayey barasaab. Waa arday akhlaaq wanaagsan, wax dhiba may arag. Subrofaysaradii waad waraysan doontaa insha Allahu. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Ilaahay khayr haynugu dhammeeyo, guushana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr haynugu gaadhsiiyo. Mar labaad, sacaadata wasiiru dowle, ku soo dhowaada gobolkii Daadmadheedh.
Halkan waxaa jooga ardaydii imtixaanka gelayay shahaadiga ee fasalka afraad. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay, Ilaahayna waynu uga mahad celinaynaa sanadkan inuu imtixaanku ahaa sanad aad u qorshaysnaa diyaargarowgiisa, wacyigelintiisa iyo runtii ardaydu sidii ay wacyigelintii u qaateen una soo diyaargaroobeen imtixaankanna ay u galeen, isagoo si aad iyo aad u habsami socoda oo bilaabuuqa oo bilaaqisha ay runtii gobolka imtixaanku ay uga soconaysay, wax dhibaataana mar qura aan laga soo sheegin, iyagoo qaatay awaamiirtii wasaaradda iyo runtii isuduwahooda aad ugu wacyigeliyey, isaguna aad iyo aad ugu ammaanayno wacyigelintuu siiyey. Aad iyo aad bay runtii uga muuqatay shaqadii la qabtay ardaydii, iyagoo runtii si deganaana u watay imtixaamaadkooda. Aad iyo aad baan runtii ardayda ugu mahad celinaynaa sidaa quruxda badan ee runtii sanadkan u diyaargarasnaayeen imtixaamaadkooda iyo waxoodana ay u wateen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si guula, waqti kooban baa inoo hadhay maalinta beriya, in insha Allah sidaa deganaanshaha iyo wanaagga ugu wadeen imtixaankiinu idinku socdo.
Runtii aniga igu weyn waa maalin aan imid anigoo hawl qaran haya gobolkii Daadmadheedh oo runtii maxaa ahayday aanan hore u iman, gaar ahaan Oodweyne. Waana ku faraxsanahay. Waxaa ii muuqata arday inuu soo saaray gobolku, maxaa ahayday kalsooni ka muuqato. Waxaan idinku bogaadinayaa in dee gobolkan baad wax u baranaysaane inaad gobolkan aamintaan, sidaa guddoomiyaha waxbarashadu uu gobolkiisii uu wax ku bartay uu maxaa ahayday uu maantana ugu shaqaynayo ee ugu soo noqday, inay idinkuna meelo kala duwan oo maxaa ahayday shaqooyin kala duwan aad gobolka ku soo noqotaan markaad wax u soo barataan. Sidaa uu yahay si ka qurux badnaa dadkii gaadhsiin lahaa waa idinka. Way muuqataa in imtixaanka si fiican aad ugu diyaargarowdeen, wacyigelintii iyo awaamirtii aanu idiin soo farnay guddoomiyaha aa idin soo gaadhay. Waana uga mahad celinaya guddoomiyaha, barasaabka iyo madaxda kala duwan ee gobolka sida wanaagsan ee runtii ay dee noola shaqaynayaan wasaarad ahaan. Ilaahay subxaana watacaala maanta imtixaanka ha idiin fududeeyo, kaaroortana Ilaahay ha idiin fududeeyo, si nabada ha idinku soo gabagabeeyo. Kuwii horena Ilaahay saxa ha fududeeyo. Anagu ducun bay waxay maraysaa halkii ducada, ma garanaysaa, madaxda laga ducaysan jire. Waan idin ducaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin sida wanaagsan ee imtixaanka aad u wadaan. Midaasuma idinku dardaarmayaanu gobolkiinan haddii ay dhacdo inaad ka baxdaan ood meel kale wax kusoo barataan, gobolka wax kusoo celiyo, gobolkan nin kasta ha ka fikiro.
Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland waxa uu kulamo gaargaara la qaatay qeybaha kala duwan ee gobolka Daadmadheedh iyo madaxda sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo guddiyada iskuulladaasi, waxaanay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee gobolka, isla markaasina loo horumarin lahaa waxbarashada gobolka Daadmadheedh.